Bismillaah, ku soo dhawaada sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan oo xiisaheeda wadata. Saad kor ku soo aragteenba waxay tahay maxaa daahiyo Fahiima oo ka daahiyo iskoolka. Fahiima subaxaani waxay ku soo kacday caajis iyo qaab darro iyo si een ayadu ay jecleen. Subaxaani wuxuu ahaa mid ayada caajis ah, ayadoo aad u luudayso kana luudayso inay aado iskuulka ayay intay isa soo diyaarisay ayay waxay soo aaday iskuulka. Horena waxay u soo xiratay xijaabkeedii Fahiima. Macalimaddu waxay sharxaysay cashirka, cashirkaasoo ahaa mid xisaab ah. Fahiima waxayba iska soo gashay iskuulka ama fasalka. Macalimadii baa tiri, "Istaag Fahiima, xaggee ku soo daahday oo saacan aad u socotaa?" Fahiima hadalkii macalimadii markii ay dhageysatay ayay ku jawaabtay, "Macallin, waxaan ku soo daahay waddada, taasi ayaa i soo daahisay." Macalimaddu maynan ku xanaaqin Fahiima oo waxay ahayd markeedu ugu horeysay ay soo daahdo. Macalimadii baa waxaa tiri, "Okay, soo gal fasalka, laakiinse mar kaleete ha u noqonin xiisadda inaad ka soo daahdo." Maalintii kaleete Fahiima waxay u soo socotay iskuulka iyadoo u socota Fahiima, laakiin Fahiima waxay maqashay cod, codkaasoo hore aynan u maqlin iyada. Way isweydiisay, waxay tiri, "Maxay tahay codkan aad maqlayso?" Wuxuuba noqday carruuray codkii bakaylo yar oo aad u qurux badan, qof walibana uu jeclaanayo. Fahiima way jeclaatayba durba bakaylihii, waxayna soo ag fadhiisatay bakaylihii iyadoo oo aad u faraxsan. Hase ahaatee bakayluhu wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo waxba muusan ka cabsanaynin, sababtoo ah hore ayuu la soo dhaqmay bilaadan. Intay soo qabsatay bakaylihii ayay waxay soo saaratay dhabta ayadoo u sheekeynayso bakaylaha. Bakaylihii durba wuxuu la qabsaday Fahiima, laakiin Fahiima maba la socoto inay ka daahayso iskuulka. Markii intay naxday ee kor u booday ayay waxay tiri, "Anigu waan kaa tegayaa, xiisadii ayaan ka daahay, laakiinse waan kuu soo noqonayaa, waa hubaal midaas." Bakayluhu waxay ugula hadlaysay sida inuu hadalkeeda fahmayo. Markaan Fahiima waxay soo daahday mar labaad oo maalinteedii labaad ah. Macalimadii intay fiirisay baa waxay tiri, "Maantana maxaad ku soo daahday Fahiima? Sheeg," iyadoo aad u xanaaqsan. Fahiima oo ismaskiiminaysa oo hoos dayaysa ayaa waxay tiri, "Macalimad, waxaan ku soo daahay waddada oo waddada iyo iskuulkeenu wuu kala dheer yahay, aniguna waan u soo lugeeyaa iskuulka." Macalimadii hadalka Fahiima maysan jeclaysan, laakiinse waxay tiri, "Soo gal xiisadda, qaadana cashirka." Fahiima waxay ahayd mid mar walba ka daahda iskuulka. Maalintii saddexaad Fahiima markay bilaabatay waxayba ula joogtay bakaylihii, kaasoo dhabteeda ay ku hurdisiisay. Markaasee waxay tiri, "Alla qurux badanaa bakayluhu dhabta markuu ku jiifo, khaasatan hurdadiisu." Bakayluhu wuu la qabsaday Fahiima, Fahiimana waxay ahayd mid la qabsatay bakaylaha. Kolkaasay intay hadalka isla hadlaysay waxay tiri, "Alla bakaylaha codkaaga amuu maqlaa, uu ku kacaa hurdada, laakiin aniguna waan daahayaa, ka waran taasi sidee isku noqon kartaa?" Markuu bakaylihii soo kacay ayay intay fiirisay bay waxay tiri, "Waad soo kacday ugu dambeyn, waana kuu jeedaa inaad soo kacday." Markaasaa bakaylihii iyo Fahiima bilaabeen inay isbursadaan, isciirsadaan. Fahiima waxay ahayd mid la ciyaaraysa bakaylaha, bakayluhuna wuxuuba la qabsaday Fahiima ciyaarteeda.
Markii dambe kolkay isbursadeygii ka daaleen ayay si tartiiba u socoteen, waxayna dhahday, "Joog bakaylo, intaan ka bacdi anigu waan daalay, orodkaagana ma qaban karo ee tartiib." Markaasay waxay ogaatay inay saacaddii ku dhacday, waxayna tiri, "Ah, waan daahay, waxaan aadayaa iskuulkayga, laakiinse waan kuu soo noqonayaa adigu. Waa hubaal beritoole markaan soo aadaya iskuulka." Sida caadada u ahayd macalimaddu waxay sugaysay Fahiima waxa soo daahiyay haddana. Fahiima qorshe ayay degsatay, qorshahaasoo ah inay ismurujiso, ismurugaysiiso. Macalimadii baa aad si xun u fiirinaysaa Fahiima hadalka ay soo wado. Macalimadii intay xanaaqday isheen weysay ayay markaan agteeda timaaday, waxayna ku tiri, "Haye Fahiima, markaani waa inaad i siisaa jawaab sax ah sababta aad ku soo daahday maalintii saddexaad iskuulka. Aqli miyaadan lahayn Fahiima, maalin walba markay ku dhaafayso xiisadda?" Fahiima baa waxay tiri, "Macalimad, maanta waxaan ku soo kacay anigu xanuun, xanuun baan ku soo kacay. Waxaana rajeynayaa inaad igu fahmaysid xanuunkayga oo wejigayga ayuuba ka muuqdaa, tafsiiris uma baahna." Fahiima waxay iska sheegtay xanuun aanan haynin. Maalintii kaleete iskuulka iyadoo u soo socota, sida caadadu ahayd Fahiima waxay mari jirtay bakaylaha intaynan xiisadda bilaabin. Waxay weysay bakaylihii, dhan weliba ayay ka fiirisay, laakiinse meesha ma jooga bakaylihii. Maxaa ku dhacay bakaylaha talow? Fahiima waa iska soo baxday maanta si dhaqsi ah, sababtoo ah wax daahiya ma aanan jirin Fahiima. Markaasay xiisaddii intay soo gashay waxay tiri, "Haye macalimad, ma soo geli karaa?" Markaasay macalimadii ku faraxday Fahiima dhaqsashaha maanta ay imaaday. Markaasay waxay tiri, "Soo gal, aad baan ugu faraxsanahay Fahiima hadalkaygii inaad maqashay." Fahiima intaanan guriga aadin maanta waxayba soo martay bakaylihii, sababtoo ah waxay weysay bakaylaha kaasoo ay la kulmi jirta mar weliba intaynan iskuulka aadin. Maanta waa u timaaday bakaylihii, wayna u wacday. Waxay heshay bakaylihii, waxay tiri, "Aad baa iga murjisay maanta, waxaan u malaynayay wax inay ku gaareen." Markaasay waxay tiri, "Waxaan kuu soo qaaday ma garanaysaa?" Markaasay waxay hoos dhigtay kaaroot aad u weyn. Sidaan ognahaynayna carruuray, bakayluhu wuxuu jecel yahay kaaroodka. Fahiima waxay fiirsanaysay qaabka qurxan uu u cunayo bakaylaha kaaroodka. Bakaylihii aad buu u cunay kaaroodkii. Fahiima ayaa soo noqotay markaani kama aysan soo daahin iskuulka ee waxay ka soo daahday gurigii. Hooyadeedii baa u timid Fahiima, waxay tiri, "Haye Fahiima, xageed ku soo daahday maanta? Guriga waxaan u jeedaa waqti dambe inaad timaaday. Hadal dhaqso, xagee ku soo daahday gabarey?" Fahiima baa ku jawaabtay, waxay tiri, "Hooyo, waddada ayaa xumeyd, sidaas awgeeda ayaan ku soo daahay," ayadoo hadal marmarsiisma ah bixinayso. Hooyadii baa aad u xanaaqday, waxay tiri, "Wax ma kuu sheegaa? Anigu soo daah ma ogoli, gurigaana daqiiqad ka daba mari kartid, waan kuu sheegay haddaad wax maqasho." Hooyadii aad bay ugu xanaaqday Fahiima, wayna ka tagtay. Fahiima go'aan ayay gaartay, waxay tiri, "Maxaa labada dhinac lagu oranayaa maxaad u soo daahday? Waa inaan sameeyaa xal." Markaani Fahiima maskaxdeedii way shaqaysay, waxayna ku fikirtay xal. Waxay ka soo oroday gurigii kaasoo ay ka soo dhuumatay. Xalku muxuu ahaa ma garanaysaan carruurey? Xalku wuxuu ahaa inay bakaylaha u qaadato gurigeeda si uu ugula noolaado, kaasoo uunan ka daahin mar dambe iskuulka iyo gurigaba. Bakaylihii bay la hadashay, wayna soo qaadatay bakaylihii. Bakaylihiina wuxuu soo raacay Fahiima, uuba la qabsaday, wuxuuna u baahnaa qof uu la joogo oo qoys muusan haysan. Fahiima waxay keensatay bakaylihii guriga, ayadoo aad u faraxsan ayay fiirsanaysay bakaylaha. Bakaylahana wuxuu hubaa inuu guriga la qabsani doono, sababtoo ah Waxaa joogta Fahiima, taasoo la sheekaysanayso bakaylaha sida inuu fahmayo. Sheekadeena maanta, carruuray, bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.